Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa alaaba barnaamijkan la socodsiiya. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa kulamada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku yeeshaan xarumahooda, doodaha ka dhasha kulamadoodaas iyo weliba guddiyada baarlamaanka labadiisa aqal. Hadba guddiyadan u garanno in muhiimadda markaas qodobada aan isleenahay wax badan ayaan dabagal looga maarmaa oo bulshada Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin ayaan hadba barnaamij ku casuunaa. Maanta barnaamijka gebi ahaantiisba waxaan kusoo qaadan doonaa guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo kan madaxa bannaan iyo wasaaradda. Maalmahan waxay ku howlaanayeen howlihii dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Waxay tageen meelo badan oo ka tirsan maamulada dalka iyagoo aragtiyo la wadaagayay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo maamulada dalka ka jira mas-uuliyiintooda. Haddaba barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa halka ay wax marayaan kulamadaas ay la soo yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo bulshada gobolada kala duwan ku nool, kadib maxaa xiga. Waxaa maanta barnaamijka marti igu ah oo igala qaybgelaya Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo xubin ka ah guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Senatore, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Goobjoog. Marka xiga waxaad faahfaahin naga siisaa howlihii socday, meesha ay wax marayaan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Goobjoog booqashada aad noogu timaadeen xafiiska dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka. Waan idin soo dhaweyneynaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ka salaamahayaa muxuu ahaa bahda warbaahintaan ka salaamahayaa. Mataqaanaa barnaamijkan la yidhaahdo dib u eegista dastuurka waxaa isla wada saddex hay-adood: guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka. Saddexaas hay-adood ayaa waxay iska wada shaqeynayeen wax la yidhaahdo howlaha dib u eegista dastuurka. Dadweynaha Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ugu rafaadeen dastuurka la sheegayo oo mar walba dastuurka dastuurka la leeyahay. Maxaa muxuu ahaa, maxaa ku dhacay oo loo dhamaystiri leeyahay? Qabyo qoraal uu leeyahay, goorma laga bixi doonaa? Waxyaalo badan baa muxuu ahaa yaa iska jiro. Maxaa yeelay 2012-kii ilaa haddeer buu weli wuxuu yahay qabyo qoraal iyo kumeelgaar. Marka dib u eegista dastuurka guddigan ay u egmadeen labada gole oo ay soo doorteen shan xubnood oo aqalka sare laga doortay iyo shan xubnood oo golaha shacabka la doortay baa waxaa la yidhaahdaa guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka. Saas si la eg guddiga madaxa bannaan ee dib u eegistana waa jiraan ama IGRIC la yidhaahdo iyo wasaaradda dastuurka. Saddexaas hay-adood baa ka shaqeynaya arrimahan dib u eegista dastuurka. Dadku waxay leeyihiin marka goormuu bilaaban doonaa, suu u bilaaban doonaa, xaggee, waxbaa la isweydiinayaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo si fiican aan u faahfaahiyo xilligii la doortay guddiyadan, guddiga muxuu ahaa especially guddiga dastuurka ee baarlamaanka. Shaqooyin badan bay qabteen. Doorashadooda ayaga is dooranayeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xog hayn, ayagoo isu sii muxuu ahaa guddi hoosaadyo isu sii muxuu ahaa dooranayay. Wacyigelin ay bilaabeen isla markiiba, xeer hoosaadyo ay samaysanayeen iyo wada shaqayntii ay guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda ay wada lahaayeen oo ay ka wada shaqaynayeen muddo dheer. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa noo bilowday dastuurka. Mar haddii laga hadlayo waxa la gaarsiinaya inay yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa la bilaabay wax la yidhaahdo in dowlad goboleedyada dalka ka jiro in la gaarsiiyo marka horeeto barnaamijka suu u bilaabanahayo dib ogeystas. Waxa bilaabanaya waa dib ogeystiis. Dastuurkan baa dib oogis lagu sameynaya. Dastuur la sameynayo cusub ma laha, dastuurku waa noo samaysan yahay, bal dastuurkan baa dib loo eegayaa: maxaa ka qaldan, muxuu ku saxsan yahay, maxaa iska hor imaanahayo, maxaa laga bedeli karaa, maxaa lagu dari karaa? Waxaas marka wax annaga keliya noo yaalla maahane, waa wax ummadda Soomaalida o dhan u yaallo. Mar hadday saas tahay, waxaa laga maarmaan ah in ummadda Soomaalida lala tashado noocyada kala duwanaa, ururada bulshada lala tashado, culamaa udiinka lala tashado, haweenka lala tashado, mataqaanaa dhammaan ummadda lala tashado. Saas si la eg marka xaggee bay ku kooban yihiin waay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxay ku kooban yihiin dowlad goboleedyadii. Tusaale ahaan dowlad goboleed kasta waxay ka kooban tahay Bulshadii Soomaaliyeed bay ka koobanta oo isku dhex jiraan. Waxaa laga maarmaan noqotay marka intaanan weli dib oogistiisa la bilaabin in dowlad goboleedyadii la tago si shacabkii loogu dhaadhiciyo hoos oo ay ma taqaannaa lala soo tashado. Saad la socotaan, waxaan ku bilownay saddexda hay'adood isla socoto: guddiga dib oogista dastuurka ee baarlamaanka, wasaaradda dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan oo isla socdo. Waxaan bilownay inaan dowlad goboleedyada kormeer ku tagno. Dowladda ugu horreysay ee aan kormeer ku tagnay waxay noqotay dowladda ugu da'yareed, dowlad goboleedka ugu da'yaraa ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhashay oo Hirshabeelle ahayd baa ugu horreysay oon tagnay. Waxaan tagnay 30-kii bishii koowaad sanadkan aan ku jirno, January 30-keedii baan tagnay. Saddexda guddi oo isku jiro, wasaaraddii iyo labada guddi oo isla jiro. Waxaan la kulannay madaxdii reer Hirshabeelle oo uu hogaaminayay xilligaas madaxweynaha. Nasiib wanaag safar buu ku maqnaa, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh la yidhaahdo, guddoomiyaha baarlamaanka aan ku ekeeyay haddii magaciisa xoogaa iga yar gambiyey, guddiyada kala duwanaa ee guddiga dastuurka, wasiirka dastuurka, intaas baan la soo kulannay. Kabacdi ururada bulshada baan la kulannay ee reer Hirshabeelle. Waxyaalihii aan wadnay iyo saan wax u damacsannahay oo dib oogista lagu bilaabi doono baan taladii ugu horreeyey reer Hirshabelle la soo yeelanay. Si fiican bay u soo dhoweeyeen. Waxay ahayd 30-ka bishii koowaad laba kun iyo muxuu ahaa 18-kan. Arrintaas hadday noo hagaagtay, haddana waftigii mar labaad waxay aadeen dowlad goboleedka Puntland oo lambar laba noo noqday. 11-ka bishii labaad 2018-kan baa haddana wafdi ballaaran oo isugu jira wasaaradda, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka waxay tageen dowlad goboleedka Puntland. Saas si la eg bay madaxdii Puntland iyo waxay la soo kulmeen, maxaa la yidhahdaa, ururada bulshada iyo waxgaradka culamaa udiinka. Waxa laga hadlaya waxay ahayd waxaa la bilaabi doonaa dib u eegista dastuurka, waxyaalaha aan idinkaga baahannahay haddaad reer Puntland tihiin baad ku darsanaysaan fikirkiina. Way ku soo darsadeen ayaguna. 30-kii bishii koowaadna waxaa ku soo darsaday reer Hirshabelle. Saas si la eg shalayto oo ahayd 13-ka bishii afraad, nasiib wanaag waxaan u helnay inaan labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed haddana ay waftiganaga aadaan, iskugu jiray saddexdii hay'adood: wasaaradda dastuurka, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista. Haddana waxay shalay nasiib u heleen inay aadaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxay la soo wadaagi doonaan waxay la soo wadaageen Hirshabeelle iyo Puntland oo ahaa waxaa la bilaabayaa dib u eegista dastuurka. Waxaan idinkaga baahannahay haddaad labadaas dowlad goboleed tihiin wixii aad ku darsanaysaan oo fikir ah iyo wixii aad ka dhimaysaan iyo saan u bilaabi doonno. Haddii Ilaah yidhaahdo, jadwalka waxaa noogu jiro afar dowlad goboleed. Marka waa naga baxeen: Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hadda lagu maqan yahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, dowlad goboleedka Galmudug baa noo hartay. Qorshaha anagu waxaa weeye 18-ka bishaan aan ku jirno, haddiise wax kale isbedelin, markay soo noqdaan wafuuddaas haddana 18-ka bisha inay aadaan, in la aado meesha la yidhaahdo Galmudug, oo iyadana sida dowlad goboleedyada kaleetaba loogu tagay, loogu tago, lala soo tashado, wax ka bedelkii muxuu ahaa ee dib oogista baa la galahayaa, fikirkiina lagu darsada la yidhaahdo dowlad goboleed ahaan, shucuubtii deganeyd, madaxdii, mas'uuliyiintii, baarlamaankii, dadkii oo dhan baa lala kulmahayaa. Iyaguna fikirkooda ay xambaarsanayn baa lasoo qaadahayaa. Shan dowlad goboleed baa halkaas fikradoodii baan soo ururnay bay noqonaysaa. Waxaan imaanaynaa Muqdisho, gobolka Banaadir, oo aan ku qabanay muxuu ahaa kulamo yaryar oo kala gedisan culamaa udiinka iyo ururada bulshada iyo aan qabanay. Laakiin kii rasmiga ahaa ee dowlad goboleedyada loo qabto kale mid la mid ah ayaa gobolka Banaadirna loo qaban doonaa. Maxaa yeelay gobolka Banaadir wuu ka baaxad weyn yahay ama wuu ka mug weyn yahay ama waxaa weeye dowladda o dhan baa degan, hay'adihii o dhan baa degan, ummadda Soomaaliyed o dhan baa degan, 3 milyan dad tiro ku dhadhow baa degan. Marka muhiimaddeeda ay noo leedahay gobolka Banaadirna, maadaama meesha dowladda ay ku shaqaynaysa ay tahay, wax badan ay sheeganayaan reer Xamar oo ma taqaannaa in wax badan laga bootiyey ay sheeganayaan. Haddii Ilaah yidhahdo dib oogeysta aan u xil saarannahay saddexdan hay'adood inaan reer Banaadir ku qancino, aad iyo aad baan muxuu ahaa yaan isku dhaarsanay, ama ay qodooda ka galaan ama xubintooda ay ka helaan. Marka midaasna waa la gelahayaa. Markii shantii dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir uu naga dhammaado la tashiga aan la tashanaynay, waxaa bilaabanaya wax la yidhaahdo shirweyne guud oo laisugu imaan doono. Markaas shantii dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir Iyo wixii aan soo ururinaynay oo dhan shirweyne daahfur la yidhaahdo, daahfurka dib u eegista dastuurka, oo aan Ilaahay ka rajaynayno isu nagu dheeraanin. Haddii bishan Abriil aan ka gaari karno inaan ka gaarno, haddii noo soo ururaan howlahaas, haddaan ka gaari weynana bisha Abriil waxaa ku xiga May, isan Mayna la dhaafin. Shirweynahaas oo daahfurka la yidhaahdo oo dowladda oo dhan ay ka soo qaybgali doonto, muxuu ahaa, ilaa heer madaxweyne, ra'iisul wasaare, labada guddoon iyo dhammaan hay'adaha ku shuqulka leh iyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay ka qaybgali doonaan. Shirweynahaas baa muxuu ahaa yaa noo furmi doono. Shirweynahaas markuu noo furmo, waxyaalihii aan ururinayno dhan baa la isu keeni doonaa. Markaasaa daahfurka dib u eegista dastuurku noo bilaaban doonaa. Marka waxa shacabka iska qaldan oo la leeyahay waxaan guddiyadii iyo wasaaraddii iyo wax unbay isla wadaana, maxay goormay isla dhigan doontaa, saasay isku xigxigeen insha Allahu tacaala. Haddii Ilaah yidhahdana, waftigan hadda gal naga jira, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland iyo waftiga naga jira Koonfur Galbeed markay soo noqdaan 18-ka bishana Galmudug baa la tegi doonaa. Markii Galmudug laga soo noqdo, gobolka Banaadir baa haddana la saldhiganayaa. Intaas markay dhacaan kabacdi saddexda way soo imaan doonaan, wasaaradda iyo guddiga, maxaa la yidhahdaa, madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka way isu imaan doonaan. Markaas kabacdi baa daahfurkii weynaa ama shirweynihii daahfurka ayaa si weyn loo soo bandhigi doonaa. Markaasay bilaabanaysaa. Marka kabacdi baa howlihii dib u eegista dastuurka ayay bilaabanayaan. Intaa inta ka horreysay annagu ka guddi ahaan, maxaa la yidhahdaa, dib u eegista waan sii muxuu ahaa howlahaas aan wadna. Waxaa dheeri nooga sii ahaa hortabinta, waxa la yidhahda hortabinta. Maxaa yeelay hortabin waxaa la yidhahdaa af Soomaaliya yaan soo horumarinaa
Qodobada mudnaanta leh.
Qodobada mudnaanta leh. 15 cutub weeye, cutubkeen soo horumarinaa? Ma kow baan soo horumarinaa, ma lix baan soo horumarinaa, ma sideed baan soo horumarinaa, maya keen soo horumarinaa? Waxyaalahaas waa jireen oo ma taqaannaa qorshe howleedkanagii aan muxuu ahaa ku diyaarsanay oo aan isla meel dhignay. Laakiin inaan ka hor dhaca ma doonahaye, maadaama 15 cutub ay yihiin, ugu dambeyn waxaa la isla gartay in dib u eegista haddii la bilaabahayo si toosa loo bilaabo, marka oo cutubka koowaad laga bilaabo, cutubka labaad lagu xujiyo, cutubka saddexaad lagu xujiyo, dhammaan howl haddii ku sugayso hore loo galaa. Laakiin haddaad tirahdo cutubkan koowaad tusaale ahaan waxaa ku jiro wax u baahan wadahadal siyaasadeed, lama geli karo. Cutubka labaad aan fiirino, waxaa ku jiro wax u baahan wadahadal siyaasadeed, lama geli karo. Cutubka saddexaad aan fiirino, haddii lagu hayo waxa weeye hawshii way dheeraanaysaa.
Waa dheeraanaysaa.
Marka si aynaba u dhicin, markaan shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir la tashigooda dhammayno, daahfurkii shirweynahan la sameeyo, dhammaan waxaa la gudageli doonaa muxuu ahaa dib u eegista dastuurka. Haddii dib u eegista la galana, qodob qodob baa loo geli doonaa, annagoo u baahan muxuu ahaa aqoontii iyo muxuu ahaa ku darsashadii ummadda Soomaaliyeed ay ku darsanayeen. Maxaa yeelay waa dastuurkoodii, waa dastuurkoodii inay ku darsadaan fikirkoodii, oo gabadha ariga la jirto iyo wiilka lo'da la jiro iyo kan beerta joogo iyo kan ganacsiga ah iyo kan kitaabka aqrinayo iyo kan buugga dhigahayo, dhammaan fikirkoodii bay leeyihiin. Fikirkoodaas oo dhan u baahanna. Khayr Allah siiyo, dad badan oo fikra nagu beeriya waa jiraan, sida ururada bulshada, dadka ka socday ururada bulshada muxuu ahaa rayidka ah, fikra badan bay nagu soo darsadeen. Culamaa udiinka fikray muxuu ahaa nagu soo darsadeen. Weliba culamada weynaal kaftameen waxay leeyihiin dastuur markaan maqalno waa didnaa, waxaan u malaynaa wax gaala ka timid, wax gaala ka timid yaan u malaynaa bay yidhahdaan. Markaad noo soo bandhigteen waa soo dhaweynaynaa. Dastuurna waa wax xeer isla ogolaado, ummad isla ogolaata. Ummaddii marka waxay u malaynayaan in laga qarinayo oo gooni loo wado. Maxaa yeelay 12 sano ayuu dastuurkan wuxuu wareegahayay bannaanka wareegahayay, ama muxuu ahaa dowladaha kaleeto ayuu wareegahayay oo loo diiday inuu soo caga dhigto ama dalka Soomaaliya uu soo dhigto. Waxyaalahan hadda nalaga tuhmayo oo leeyahay war maxay dib u dhigeen, war bal dastuurkii inaan meelihii ka soo celinno oo aan Soomaaliya gacanteeda soo gelinno oo dastuur Soomaaliya inuu yahay uu noqdo baa ugu badnaa. Dowlad goboleedyada aan soo marnayna waan la soo wadaagnay, kuwa haatan la jirana waa lala soo wadaagi doonaa, dowlad goboleedka noo dhiman iyo gobolka Banaadirna waa la wadaagi doonaa. Marka sidaas tartiibta ah buu dastuurku u socon doonaa Ilaahay idankiis. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa isqabqabsinadan badan waxa keenaya waxaa weeye ku dhaqan la'aanta, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka iyo qodobada qaar oo iska hor imaanaya.
Iyo qodobo qaar isku
Haddii la furo daahfurkaas dib u eegista dastuurka oo loo fadhiisto oo la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed war qodobka iyo qodobka iska hor imaanaya seen la midkaana fiican saas ha la yeela la qaato, isku dhacdhacaynu imaan doonin baan filahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waaya xildhibaane, dadka marka laga tago waxyaabaha aad aragtida aad ka soo qaadayseen oo idiin soo dhiibayeen, ma jiraan idinku waxaad ula tegayseen oo aad hordhigayseen?
Waxaan ula tegaynay inaan la kala lahayn dastuurka, inaan la kala lahayn oo dastuur muxuu ahaa dad gaar ay samaynayaan uusan ahayn ee dastuur ummadeed inuu yahay baan ula tegaynay. Fikir ahaan markaan ula tagno muxuu ahaa dowlad goboleedyada, markaan ula tagno ama culamaa udiinka aan muxuu ula tagno ama ururada bulshada aan la kulanno, markiiba waxay soo bootinayaan ayagoo qodobada u daran bay soo bootinayaan. Qoloba qodobka u daran markaas bay soo bootinayaan. Qodobadiina mali lama gelin iyo cutubadii lama geline. Waxaan rabnaa saan idin sheegaya tartiibtaas aan ku wadno markay isu timaada kabacdi. Muxuu ahaa hadda qodobka afraad oo kale yaa aad loola soo boodaa. Qodobka muxuu ahaa 20 muxuu ahaa iyo labaad, qodobka 44aad, qodobka 122, qodobadaas oo dhan baa muxuu ahaa yaa lala soo boodahaya markiiba. Waxaas oo dhan way imaan doonaan, laakiin tartiib bay ku soconaysaayo. Maadaama dastuurka la leeyahay dib ogis baa lagu samaynayaa, dastuur dib ogis lagu samaynayo oo dhammaan laisla wada ogol yahay oo dowlad goboleedyada sida aan kuu sheegahayo Hirshabelle aan uga bilownay oy noola soo ogolaadeen, markay fikirkooda kusoo darsadeen xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo ururadii bulshada ee reer Hirshabelle waxay kusoo darsadeen fikirkoodii, waan haynaa, waa isla soo ogolaanay. Puntland baan tagnay, waxay kusoo darsadeen fikirkoodii ayagoo kala duwan, madaxdii iyo maamulkii iyo maxaa la yidhahdaa bulshadii iyo culamaudiinka isku jira fikir bay kusoo darsadeen. Saas si la eg maanta waxaa lagu jiraa oo hadda loo fadhiyaa bahalka la yidhaahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Saas si la eg baa haddana aan rabnaa inaan muxuu ahaa 18-ka bishaan aan tagno meesha la yidhaahdo Galmudug oo aan usoo noqono gobolka Banaadir. Haddana intaas markay dhacdo kabacdi waxaa imaanayaan muxuu ahaa waddan u sheegaya shirweynihii guud oo laisku wada imaan lahaa. Annagu marka waxaan ula tegayna waxay ahayd haddeer meelahan tegayna waxaan ula tegayna waxay ahayd war dib u eegistii baa la bilaabahayaaye, qaabkeen u bilownaa dib u eegistaan idinla quman. Fikir bay soo qaadahayaan, fikirka baan aruurinaa, fikradaas aan aruurinay baa laiskugu imaan doonaa shirweynahaas. Markaas kabacdi baa qodobkee ugu daran oo la bilaabi doonaa aan dhihi doonaa haddii la yidhahdo.
Bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay tirsanayeen oo ma aysan arag hadda shaqooyinka hadda aad sheegayso oo loola tagayo artida la weydiinayo. Dadka markaad u tegayseen sidee idin arkeen horta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha aan la kulannay way soo dhoweeyeen,